Dee ninku hore ugu imaan jiray mogtay. Marka maalinkaas soo guuba, isla maalinkaas soo guuraya, waxay samaysay video way ninkii iskala soo duubtay. Tabtii aniga wiilka Isaaqa isku duuduubanay, yacni borobio midh kama duwano.
Ka sheekay bal adigu koobi.
Bal ka sheekay adigu koobi, walaal.
Laakiin ma isku meel baad deganaydeen?
Dee saaxiibana 2 sano ahayn, labadaas sano waan waxa weeyaan iyadu halkan bay deganaa, aan deganaa, aniguna meeshaasaan hadda kasoo guuraan ee Diyaama degantaan deganaan jiray. Anyway, naagtii ninkiiban waxaan u qoray, waryaha hana koobiyeyna walaal, koobiga naga daa. Ninka marka naagta anaa baro, waxaan ugu faraxsanay cunuga yarka inaan isbaray. Anigu waa meesha life buu iska ahaa, waa la iska baashaalay. Marka ninka naag nin qaataa la waayay naagta habeenkaas lifeka nin walbo adigu way kaasun baa yidhaahday, anigu naag iska bajaqaan u baahanay. Yani cunug yaroo wuxuu ahaa oo adigu cunug yaroo dee hadda soo galay oo Jarmalka ku cusub.
Oo dee Noloshii ku cusub.
Haa, marka wuxuu yidhi naag weyn baan u baahan.
Dee tilmaamo badanna way siinaysaa ayoo maadaama wadankii kaga soo yar horeysay ay waxoogaa yar fahantay, waa inan yaroo iska rabada in la dhaqaaleeyo. Haye.
Waa xanaano, haa, xanaano in loo noqdo. Anyway, cunug yarkaa markaan isbaray, isla maalinkii ku xigtayba adigu isbuuciiba waa wuu u tagay, fidhiyo yar bay soo duubtay, wejiga wax ka saar saartay, hadhowna way ka saartay. Anigu sheekada waa bala socdayba. Isla markiiba cunugii way isku tageen. Soo marka cunuga hadda cunuga way u kala kacsan tahay cunuga, sababtaa wuxuu helayaa siil oo dee lacag badan kaga bixin, xoola kaga bixin. Dee anigu malan lacag ka bixiyay maba ka bixin, dee lacag maba haysta cunug, waxba ma haysteen. Siil yacniga dee waxba yaa yacni siil halkaas soo yaala.
Haa, gogol diyaara, cunto diyaara.
Diyaar, cunto haa, bal adigu intaa Muxuu helayaa cunugaas?
Shilin diyaara. Cajiib, hadiyado diyaara welibana ku dartay.
Siil diyaara, cunto diyaara, sariir kulul, waa nin Jarmal jooga yaa.
Haa, dee cunto kulul waxaan ku leeyahay, taleefonkii haddii la doono loo soo qaadayo halow.
Ee Soomaaliya waad og tahay, nimanku way shaqo tagaan, gabadha guriga joogtaa. Halkan ninkii noloshiibaa ku adag, meeshaan buu yimaaday, waa ama caydh buu qaataa ama shaqo yar buu ka shaqa isagu. Marka caydh buu qaataa, meeshan uu ku cusbay. Marka naagu fasaxaan usoo aado, u yimaado, marka lacagta usoo dhacdo kaleeto, baryo uu la joogo, dhowr cisho uu fuulo.
Wuu iska rabaa.
Iyaduna marka hadaf bay leedahay, laakiin iyada laftirkeeda bilaa hadaf maaha, mogtahay?
Haa dee.
Iyadoo hadafkeeda waxa weeyaan wiilkii Mareexaanka ka tegay, mogta? Mid Mareexaan kii ilmaha ka dhalay ayaa darbiga ka booday, haddana mid kalaa guursaday, kiibaa isla markiina iskaga tegay. Waxba waa u dhali kari weysay miyaa, ma ogi, waxbaa xoogaa dhashaa malaha, ma ogi wax kasi ah, laakiin qaliin bay hadda gasho, waxay rabtaa inay maaragtay uur qaado oo cunugaana uu cunug ku reebo. Marka iyada hadafka kaleeda maxaa waaye? Maadaama idinka waa isla soo gasheen, soo maaha? Inay maaragtay dee hadda Jarmalka luuqadii ma taqaana, mogtahay? Mana shaqayn karto, sharcina weynna maba sugayso. Dee ma dee sharci weyn wuxuu kaa rabaa luuqadii, wuxuu kaa rabaa shaqo, baabuurna ma qaadan karto, luuqad lagu barta maba laha badni.
Maba lahanba, haa.
Marka iyada waxay isleedahay, okay, marka alla waxa isku maaweelisid, macnaha cunugii hadda waa soo yar weynaaday, marka cunug uur inay qaaday rabtaa laftirkeeda, ma garanaysaa?
Way isku, laakiin mise ciyaal haystaa?
Hal wiil bay haysataa. Marka inay uur qaaday iyada laftirkeedu waxay rabtaa uur qaado, isna wuu ku danaysaa, labadooda wadan bay isku wataa, laakiin yaa dan badan? Cunuga, because iyada 2020-ka karyoon jiid iyo balaayo jiid iyo xad iyo kow, luuqadii aadan aqoonin, sharci la'aan, sharci weynaadan haysanin, laga yaaba sharciga yarkaa in lagaala laabto iyo yani ma fahmaysaa?
Haa, aad aad aad, haa wallah, waa run.
Laakiin markasta wiilka Soomaaligaaba faa'iido qaba. Anigana kama xuma inaan baray, laakiin waxaan ka xumay inay been iga sheegtay oo tirada ninkayga.
May, waad u faa'iidaysay inankaa haddaba, inankaa aad bartay, inankaasi faa'iidu kugu qabaa, moogta?
Dee muxuu igu qaban waaya?
Qalbiga uu kaa taageersan yahay, iyadaa ka qarya hadduu doonee. Iyadaa ka qarya hadduu doonee, qalbiga laakiin uu kaala socdaa.
Waxay Macalinka Xanta dhamayne, macalin, sug, xantaa dhamayne.
Bal gabadha quruxda. Riyaan, ma ka daa sheekada? Naadiinaad anaa kusoo dooni rabaa, maxaa inaad Riyaane wax ka sheekaysa waxay tahay?
Saacad baa lagu siinaya adiga, macalin, sug, waa caadi ah, soo degtay wiil Soomaaliya u tahee naa i dhegeyso.
Haye.
Maalin habeen walba uu guriga yimaado fula, wuu ii duceeya cunugaasi, anaa og.
Anaa kuuri bada qalbiguu kaa taageersan yahay.
Maxaa ku dhacay? Haa, marka sheekadii baan kuu waday, naagtu waxay tiri markaan isku dhacnay, iskumaana dhicina, marka iyadu wejiga ii bedeltaan soo guuraya, ma garanaysaa?
Haye.
Ay istiri raaniyaa la joogay, kula joogaysaa. Dee ninkiibaa show ninkan ma ogi xilli la isguursaday. Anigu maalinkii 19-kii bisha mise 20-kii bisha sideedaad waan ka tegay. Laydhaan watay aa jiray. Marka waxaan ku dhahay gurigayga laydh qurux badan baa ku xidhaa, hadda laydhkan oo kaleeto guriga ugu xidhantahay.
Gurigeyga layaar qurux badan baa layrkaas oo kaleeto matalan gurigeyga layaar qurux badan ayaan ku xidhayaa, layaarta xunxune ee dowladdu baa gurigu leeyahay waa iska furaa. Waxay tiri, anigu markaan guursado laydh ka horeeya iyo meel wax ka horeeya gurigeyga maka bedelaya. Waa 20kii goormo, 21kii bisha sideedaad. Nin ma qabin, ma garanaysaa?
Haye.
Niman kale baa luuqa kala hadlaysay, mar mid tusinaysa kanaan la sheegay cunuga yar, adigu cunuga yar, caruurta iska caruur. Markaas waxay ugu leedahay, kii berigii, ma garanaysaa, aad bartay ayaanu isku dhacnay, kabacdeen kan baan la sheekaystay, kabacdeen kaygii baan heshiinay, kabacdeen kan baan iska tuuray. Waxaasay ka sheekeynaysa.
Sidii dee Foodleydii oo kale dee adigu gabadh yaroo hadda teenager.
Marka maba dhurayno qofta, kumaba haysano, kamaba aan dhurayninoo nolosheeda kalaan ku mashquulsanaa. Sow naagtii markaan isku dhacnay maalinkaan soo guuraayay ayay waxay soo dhigtay, ninkiibaa waxay ku tiri, "War hooy, TikToka idhig." Macnaha si lacalla waxay ka baqdaan in ayaga isku ararko hadhow toondho, Allah, naagtaa ninbaa guriga usoo gala, ninbaa guriga u jooga, wuu yaa si kale. Marka waxaa tiradaa ku qortaa "my wife". Haddaan haddii maanta la guursanaya dee guurkayga alalgal marka lay doonanaya idiin soo dhigayaa, faraanta marka lay gelinaya idiin soo dhigaya. Xataa ninka haddaa idin tusinaynin waa idin sheega, waayo qoftee TikTok ku jirtaa ay mogtahay.
Absolutely dee haa.
Ayadii aniga meel lagu guursado cunuga anaa isbaray ma aqaano, cunugii ha laygu soo share gareeyo.
Haye, isagii oo my wife kusoo qoranaya.
Isagiyo my wife
Ilaa waa kii yaraayo wax loo sheegay.
Haa.
Intaa dhabaa lagu leeyahay
Cunug waa caruur cunug. Iyadii oo hab siinayso sidii Maxamed oo kaleeto hab usii siinayso kaleeto ayaa laygu soo share gareeyey. Markii laygu soo share gareeyey, anigii naagta waa isku maraa isku dhacnay, mogtahay, qoraalaa u qorqoray, waxaan u qoray, khalaas waa isku dhacnay, bas waa kala rarnay, khalaas, gurigaygaan jooga oo waa teginba.
Haye.
Aan dhaho, waryaahe, islaantii aan ku baray baa kuu kala kicisaye, iyaa olyadaa iskaga bedelaysaaye, iyaa dee saaxib fiiri, isagana friends baan TikTok ahayn, mogtahay.
Haye.
Dee waxaad samaysaa walaal, dee koobiga naga daayo, olyadana hala iskaga kaa bedelo, laakiin naagtu inay kugu danaystana way rabtaa ee la soco ayaana qora. Waxay rabtaa inaad uur qaadido, ay xoogaa caydhna ku qaadato, luuqadana ay kaga dhuumato iyo haddii shaqo loo diraya waxaas. Ayada soo ninka guriguu joogaa.
Mana ogi.
Ninka guriguu fadhiyaaba, iyaduu la joogaa, sariirtu saaran yahay.
Haye.
Screen ha ka soo qaadato waxaan qoray.
Haye.
Iyadiyo lalaysa ha isoo gasho. Weligeed naagtaas beenta iga sheegtay ma ilaawi. Iyadiyo lalaysa, nayaa ninkayga kuma rabayey, ninkayga ufbuu ku yidhi, ninkayga waa cunug yar oo caruura, 24 sanaa jiraa buu nagu yiri, waa 24 sano.
24 jir ilmo yar weeyaan.
20 jir waxba haysanoo caydh caqaata oo ebera raaniya intay geen. Anigu waxaan jeclahay ninka
Dee hankaa dhexgal.
Kala sheekaysa waad aragtay, waa niman lacag haysto, nin anaa la barnaa, nin maanta hodheeli geyn karo, cuno isoo siin karo, isoo wareejin karo, hadduu i guursanaayo proposal ii samayn karo. Nin anigu waxaan jeclahay nin lacag, nin shaqaysto cunug.
99kii, 98dii bay isku wada dhiibeen, moogtahay, dumarkii aan isku marka soo galnay. Da'diin bay walaa run moodeen.
Daayar bay isku dhiibtay, way iska badisay, mid kasi yar bay isku dhiibtay, ma og waxa iyadu waa habar weyn, laakiin daayar bay isku dhiibtay. Anyway, and hadalka aan ku dhamaystira, warka iga sug.
Haye.
Naagti baa iyadoo qaylinaysa, naya ninkayga kuma rabano, ninkayga kuma doonayo, of buu ku yiri, of buu ku yiri. Nayaa iyadii baan caydabada u geliyey daaro saa kuwan. Markaa caydabada u geliyey, cunuga noo xafid, cunug waa cunug Daarood sheegta kule Daaroodee, cunuga noo xafid. Iyaday inay soo shaac baxday rabtaa, mogtahay, oo lacala hadday maalin maalmaha ka mada dee lagu ogaado ninkaa inay isla socdaan. Maxay samaysay? Waxna ma akhrido, waxna ma qorto, mogtahay. Anigu Jarmal baan u qoriyaa iyo xoogaa yar oo Soomaaliya, Soomaaliga waa jaban yahay.
Haye.
Naago TikTok ay soo saari jirtay oonu isnabcayn ha ku share garayso qoraaladii wixii ha u dirsato iyo sawirka ha tirada nasoo falanqeeyo.
Haye.
Falanqadii waxay tiri, Raaniya ninka waxaa iskugu dhacdaa, Raaniya ninka iga qaadi rabtay, ninka adduunka ceeb ii dhiman miyaa taa? Ma ceeb ii dhiman baa jirtaa?
Faqiirka anaaba baray.
Dhoocilka yar intaa leegaan isbaray inay aniga tiri waad iga qaadi rabtay. Maxay rabtaa taqaana? Inay ku qariso maadaama ay iyada isbedeshay. Anigu waan caawiyey, mogtahay, lacagaan siiyey, waan u gargaaray markay soo guurisay, alaabtaa lasoo raray, waa u turjumay, wax kasta walaashay camalaan ka dhigtay, mogtahay. Qof waa anigu hadda qofka ani Diyaamo baa si wacan ii garanaysa, 11 sana isnaqaana, one day iskumaanaan qaylin. Diyaama si wacan bay taqaan. Anigu qofka mar haddaan qofka waan u hagarbaxa, waan u hagarbaxa.
Ama waxa weeyaan xaafadoodoo dhan baan kuu sheegayaa.
Xaafadooduba xaafad iska degan bay ahaayeen, hooyadeed, walaaladeed, maasha Allah.
Aniga Yaqaanaaba anigu sideedaba dadba iskuma dhacnaba qofkaan isbarno, laakiin naagtan iyadaa naag xun ahayd oo markay waxay sheekadii u bedeshay marka saan loo dhihin, alla gabadhii shalay saaxiibada ahayd ee ku imaaday ee soo guurtay ee shalay ku caawinaysay baad wejiga u bedelatay markay iyadu soo guuraysa akhasay, saan loo dhihin sheekada waxay ku qarisay tiri ka dhigtay bilaan ninka qaadaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, cunugaa yarkaa ee caruurta ee beebiga waxba haysan oo miskiinka aan intaan geyn lahaa. Walaa adaan ku weydiiyey Xamdi, hadalkii oo kooban.
Dee horta mid baan kuu sheegayaa, haddii aad adigu inanka yar rabto, naagba maad barteen. Nin aad rabto, naagina nin ay rabto ma barta naag kale.
Dee cunugtuba iga fuulayaa intaan geyn noocaas oo kaleeto guryaha laguma soo xareysto horta, mogtahay?
Absolutely.
Weliba haddaad hooyo tahay, gabadh haysataa, laguma soo xareysto. Soo marka cunuga yarkaa aniga waa ku faraxsanaya inaan baray ba, waayo isaga maanta u kala kacsan tahay. Marka lacagta usoo dhacdo u yimaadaa, gurigay u nadiifisaa, gogol fresh ay ku siixisaa, cunno fresh ay siisaa, good. Waa wiil Soomaali, ajar Allah iga qoro. Laakiin walaalayaal, hal mar baa idiin sheegaya, naagtaas anigu mawduuceeda waa xiray, qof dambe igu soo hadal qaaday, waayo markaan live soo galaba qof unbaa warkeeda keenayo.
Alla wallaahi bile, anna maanta masiibaan noqday.
Masiibaad noqotay, maba rabo waan inaan ka hadla, waayo walaal haddaan ka hadla caan baan ka dhigayaa, mar inaan soo cansaaro.
Absolutely, may.
Dad kaleeto macno weyn ma keenaysa, moogtahay? Maahane wax macnay leedahay ma lahan.
May.
Luuqad ma taqaano, aniga ay koobiyeysaa warqadda guriga ku dhegsan haddaan kusoo dhegsada ayadana isla sii arag. Waxay samaysay maalin dhaweyd guriga magaalada guriga waxay
Sariirtaad xidhxidhaysay may soo xidhxidhay talow?
Ma ogi, kole anigu waa u sheegay inay koobiyeynin. Waxay samaysay laakiin ma taqaanaa?
Sariirtii inay xidhxidhay, dumar badan baa sariirtii xidhxidhay, haye.
Dumar badan baa xidhay, waad aragta.
Dumar badan baa xidhxidhay sariirtii, tayaraad u xidhxidhay.
Anyway, waxay samaysay magaalada markaad adigu walaal weligaa naaga koobiyena noloshaad magaalada sanad gurigaa sanad ku dhawaad bay degan tahay. Weligeed gurigeeda warqad guriga darbiga lagu dhagsado kumay dhegsanin. Iminka waa oroday isla markii markay aragtay warqad Raani inay ku dhegsatay meesha cunada la dhiga, maaragtay meesha tiishka cunada la dhigo, warqad bay kusoo dhegsatay. Waa laygu soo sheergaran, Raani arag, waa lagu koobiyey. Weligeedba kumay dhegsan, sida wax loogu dhaji maba aqoon be. Waa na walaal warkeeda maad iga daynaysin, please. Wallaahi inaan ka hadlo ma raba, iga dhaafa, uf. Naag ani i koobiyeynayso oo ani i daawato oo xaggan iga fiirso, halkan Raaniya maxay samaysay, kan samay anoo waan ku dhagaadlo. Waxaan dhayaa laysoo koobiyeynin kaar kugu dhaca dad i koobiyeysa sariirteeda. Kolay sariirteeda ma soo dhiganayso, waayo way ku fashilmaysaa. Laakiin maxay samaysay? Gidaarkii waraaqa kusoo dhadhegsatay sidii aan sameeyey soosa samaysay, isla meeshii aan wareeqda ku dhistay oo meesha cunada la dhiganayay, miiska cunada ayadan kusoo dhegsatay. Maxaa sameeyaa marka walaal? Waa inaan shib ka dhaho, wax kale maaha, khalaas.
Waa inaad ka aamusto, waa run.
Macalinka jacaylkan soo dhaweynana marka, macalinka jacaylka soo dhawow.
Kool buu galay. Diyaamoy, maxaad haysaa adigu? Hoostaad ka hoostay ka qoslaysaa inta.
Diyaama hadhow bay.
Intaa hoostay iga habaaraysaayo, waxay leedahay Xamdaay uquba kugu dhacday masiibo.
Aniga hadhow bay leedahay. Diyaama horta waxay ku fiican tahay way ceshataa, mogta naahoy aamo bay hadhow leedahay, naa joog, naa joog.
Ha, waxaan ku leeyahay.
Naga tag dhe balaayo Allah ku war wax magaceeda naga daa, irsiqaa naga tegay haddaan ka hadalnay.
War walaal, isoo follow gareeya bal.
Adduunkana arag say u khasaartay, way khasaartay. Arag maanta, arag khasaaraha ay qabto, kaada iska arag. Anigu waxaan ka raysta naagtaa, mataqaanaa waxaan ka raysta naagtaasi walaal? Dadka qaar aadan happy ku ahayn mataqaanaayo, ayaga dhanba si ah camal, yacni markaad happyba kuma batidba ina wuxuunbay markay wax rabtoon bay kusoo galaysaa, walaalay saalaala yaray. Hadda wallaahi waxaan dhahdaa mataqaana kansar ilaahay ugurid, waxaan dhahaa Ilaahayow Rabbigayow naagta adaa isku haya diray. Kow, dadka magaalada degan waxay dhaheen Raaniya haddaan naagta saaxiib la ahaan lahayd maaragt oo la sii socon lahayd, anaa kulama hadli lahayd.
Deer Raaniyahan kuu sheegay horta qurbaha.
Magaalada hal qof oo la sheekaystaa ma jiro.
Raaniyay, wadankii saaxiibtinimadii xaggani way kala duwan tahay. Saaxiibtinimada xaggani waxaan ku leeyahay waa different, xoog bay u tahay, ma fahanta? Saaxiibtinimadii wadankii waxay ahayd saaxiibtinimadii dar Ilaahay saaxiib loo yahay, ama laysla soo koray, amba waxaan ku leeyahay laysla soo jabay, oo waxaan ku leeyahay laysku soo akoray oo iskuul lasoo wada dhigtay oo ayay ahayd, oo shukaansi la wada aaday. Laakiin saaxiibtinimada xaggan waxay noqotay waanan kula socdaa, waana kaa socdaa. Waxaad saaxiib la noqonaysaa, waan u fiirsaday wallaahi, inta qurbaha joogtana way la arkeene, midba waxbaan anigu saaxiib kula ahay.
Mid inaan isku nafisnaa saaxiib kula ahay, mid inaan ciyaalka iska reebnaa saaxiib kula ahay, mid waxaan saaxiib kula ahay maxaa la dhahaa, inaan wada qosolno, mid waxaan saaxiib kula ahay inaan wax isla jarjarno. Shantaan saaxiibka la ahayba midba waxbaan saaxiib kula ahay. Taan anigu aan waxaan ku leeyahay ciyaalka saaxiibka ku nahay inaan iska reebreebno kulama noqon karo saaxiib inaan isku daacad warabno, ma fahante? Markaa saaxiibtinimadii qurbuu xataa laftirkeeda interest bay noqotay, ma fahante?